Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftii ixtiraamka badan, aad baan iniin salaamaynaa. Salaan xurmad iyo kacaltooyo mudan baan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa smooth skin and shining face, waa wejiga oo dhalaalaya ama iftiimaya iyo maqaarkaaga wejiga oo aan markaa lahayn wax finana iyo wax madmadowa iyo wax xaaraa iyo waxyaabo noocaasa aad ka idlaynayso ama aad ka dhammaynayso. Marka aynu meelaha ka wareegayno, waxaynu xilliyada qaar ka hadalnay sida wejiga soo jacdada ama soo urura loo treat gareeyo ama markaa loo repair gareeyo ee qaabkaa loo hagaajiyo. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa compounds ama isku dhisyo kuu saamixi doona wejigaagu inuu nuuro oo iftiimo oo dhalaalo, wejigaagu inuu isku sinmo oo ahaado mid smooth ah oo markaa ahaado mid very soft ah oo aada u jilicsan. Waxaanu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan saddex shay oo inoo saamaxaya haddii aynu marsanno inuu wejigeeda nuur iyo iftiin iyo dhalaal badani ka bixi doono oo markaa uu si fiican u nuuri doono. Haddaba saddexdani maxay yihiin baynu isweydiinaynaa. Waa malabka. Malabku waxa uu ka mid yahay, waa very nutritive, aad buu nafaqaysan yahay. Waxaanu ka samaysan yahay different compounds ama waxyaabo kala duwan buu ka samaysan yahay. Taasi waxa ay keentaa malabka qofku, haweenka ama ninka ama cidduu doonaba ha ahaadee, haddii uu wejiga marsado inuu wejigiisu ahaado mid nafaqaysan, inuu wejigu soo kaco oo markaa uu dhargo, inuu wejigu ahaado mid muuqaalkiisa iyo midabkiisa iyo markaa qaabkiisuba ay isbedelayaan. Weliba dadka inta badan ka shaqeeya ama inta badan hydratedka, yacnii dadka biyaha badani markuu aadka u dhidida ama aadka u orda ama jidhkoodu uu fuuqbax sameeyo, maqaarku uu fuuqbaxo, inay malabka aada u marsadaan ayaa aada u muhiima. Waxaa tilmaamaa malabku jidhka waanu nafaqeeyaa, waxaanu ka saaraa inuu markaa jeermiska ka dilo, waanu quruxeeyaa oo qeybta quruxda ayuu ka qayb qaataa. Qodobka labaad ee aynu xiliyo badan ka aragnay ee inta badan maadada melaninta inoo saayidiya waa isticmaalka muuska. Muuska saddex qaabba waad u isticmaali kartaa. Inaad diirkiisa wejiga marsato aad buu kugu faa'iideyn doonaa. Wuxuu kaa samayn doonaa inuu wejigii ahaado weji qurux badan oo aan dhibaato lahayn, weji aanay dhibaynin cadceeddu oo melaninta iyo midabaysaha maqaarku ay ka buuxdo. Wuxuu ahaan doonaa weji markaas aanay inta badan ku samaysmaynin finan iyo boogo madmadow iyo dhibco dhibco madmadow iyo soo urur fara badan, iyo markaa wejigii inuu ahaado weji qombabaya ama soo ururaya ama shrinkage samaynaya aanu noqonin. Haddaba saddexdaa waxaa dabcan iyaduna inoo sii dheeraanaysa oo xilliyada qaar aada u muhiima, liinta qofku waa uu isticmaali karaa. Sida shalayta aynu tilmaamnay, waxaa kaloo la isticmaali karaa liinta, waa la isticmaali karaa, waa ta ugu muhiimsan. Dacarta, geedka dacarta la yidhaahda ama la yidhaahdo aloe vera, isna waa la qaataa oo wuxuu sameeyaa jacdadka iyo soo ururka iyo waxaasuu ka baabiiyaa maqaarka oo smooth buu ka dhigaa. Laakiin labadani qofka waxay u badiyaan inuu qofku inta badan aada u dhalaalo oo aada u qurxaysto wejigiisu oo aada midabkiisa uu helo midabka asliga. Waxaanay ka taxadaraan inaanay qofka cadceedu aanay dhibin ama aanay aada u bedelin, ama marba jawiga nololeed ee uu gelayaa, haddii uu meel qabow ku nool yahay, qabowgu inaanu maqaarkiisa wax u geysan. Waxaa kaloo inta badan ay ka taxadaraan saddexdani ama ay naga ilaaliyaan oo maqaarka ay ka ilaaliyaan organismska kala duwan, hadday funguska noqoto iyo hadday markaa viruska noqoto maqaarkeena ku dhacayaba, way naga ilaaliyaan oo way naga takooraan. Haddaba saddexdan oo labadan oo la laasimo ama qofku aada u isticmaalaa waxay u faa'iideysaa arrinta noocaasa. Caafimaad ahaanna way fiican tahay, nafaqa ahaanna maqaarka way nafaqaynaysaa oo dux fiican bay u samaynaysaa, midab ahaanna wuu ku quruxaysanayaa qofku. In la qaato oo si fiican loo qaatay dadku isticmaalaanna waa u soo bandhigaynaa, waynu ku recommended garaynaynaa oo recommendation fiican ayaynu ku samaynaynaa inay dadku ay uga faa'iidaystaan shaygaa dabeeciga. Inahaas ayaynu kusoo ururaynaa. Waxaa su-aalo qabtaan.
Noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.